Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarig jarka dekadda Garacad. Maanta waa maalin taariikhiya ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba taariikhi u ah. Cabdulaahi Cabdidaahiro, waxaad ka mid tahay ganacsatada maalkooda gelisay dekeddan. Bal iiga warbixi dekeddan iyo howlaheeda.
Umulkhayr walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii sidaa u sheegtay, waa maalin taariikhiya maantay, waa maalin weyn, waa maalin hadafkii 7 sano laga soo shaqaynayay oo maanta hirgalay, xarigana laga jaray. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay ka soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamulka Soomaalida Itoobiya, wafdi ka socda Kenya iyo maamul goboleedyada intaba iyo heer wasiiro. Runtii waxayd farxad weyn oo aan marna la soo koobi karin. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta, soo dhoweynta, furidda xafladda. Waxa weeye runtii arrin aad iyo aad u muhiima oo arrinta tani ma aha arrin la dhayalsan karo, waa dekad Soomaaliyeed. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa hanti qaran oo ay wada leeyihiin. Waxaan marka sidaas si lamida u mahad celinaya dhammaan cid kasta oo fududaysay, ka qayb qaadatay. Runtii anu waxaan ka mid ahaa wafdigii ka yimid dibadda oo waddanka Zambiya oo ka qayb galayay xafladda furitaankeeda laguna casuumay. Aad baan marka dhammaan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah hadda ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirweynihii aanu ku ballansanayn in laiskugu yimaado dhowr beri kabacdi oo looga arrisan lahaa arrimaha dekedda horumarinteeda iyo laamiga, in maantay uu madaxweynuhu ku dhawaaqay hal xafladoo socota, in uu noo sheegay in hadda iyadoo xafladdu ay socoto in lagu dhawaaqay in la ogolaaday laamiga isku xidhi lahaa meelaha loo yaqaano 3G-ga oo kale ah Garacad, Galdogob iyo Gaalkacyo. Marka waa arrin laftigeedu aad iyo aad muhiim u ah, waana waxaan halkaas aan runtii ka helnay farxad aad u weyn, waayo waxaa la sugayey wejigii labaad oo ahaa in lagu horumariyo laamigii intaas ku xiray oo looga arrisan lahaa. Marka arrimahaas cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo noo dhisi doonta laamigaasna iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. MMTV, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsaneed ninkuna uga qayb qaadateen. Thank you very much.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.